Waxaa Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub aas qaran loogu sameeyey oo si meeqaam sarele loo soo agaasimay loogu sameeyey magaalada Jigjiga, xabaalaha ku yaala duleedka gidhibka Jigjiga. Waxaana halkaas oo ay ku sugnaayeen kumanaan qof loogu tukaday salaada janaasada kadib markii salaada Jimce la tukaday.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Intaas kadib madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo ugu horrayntii tacsi tiiraanyale u diray ehladii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay abwaanka caanka ah, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaanuu madaxweynuhu sheegay inuu ahaa abwaan halgamaa Soomaaliyeed iyo halgamaa door weyn ku lahaa halgankii Pan-Africanismka ama halgankii xorriyadda Afrikaanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan tacsiya u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku hadla meel walba ay joogaan, eheladii iyo qaraabadiisa Singub. Inta aanan bilaabin ereyada aan kaga qaybgelayo tacsiyadan, waxaan jeclaan lahaa inaan iyana soo gudbiyo fariin uu soo dhiibay wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Mudane Axmed Shide, oo howlo qaran uu ku maqan yahay awgeed aan uga soo qaybgelin tacsiyaha maanta, inaan tacsiyahaas ka gaadhsiiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday abwaanku. Taariikhda Abwaan Sangub kolley si fiican baa looga hadlay, dad aniga iga aqoon badan ayaa ka hadlay oo sheegay. Wax muran kuma jiro inuu ahaa qof halgamaa ah oo aan iloobin shacabkiisii uu dareensanaa inay dhibaato ku jiraan, qof aan ka danaysanin inuu ahaa, wax shaki kuma jiro. Liberation icon inuu ahaa, qof halgamaa ah oo xorriyaddii dadkiisa u dagaalamay inuu ahaa, qof pan Africanist ah oo halgamadii gumaysidiidka ee Afrikaanka ka qayb galay oo sugaanta kaga qayb galay shaki kuma jirin, oo heerarkiisa ay gaarsiisan yihiin heerarka sugaanyahankii kale ee Afrikaanka ahaa, Amilcar Cabral, Frantz Fanon, dadkan adduunka kale uu si fiican u yaqaano. Keliya limitationka jiray ay ahayd inuu isagoo af Soomaali uu ku halgamay, af Soomaaligaasna meesha uu gaarayo iyo dadka uu gaarayo ay koobnaayaan, ay koobnayd. Wax shakiga kuma jirto marka inuu ahaa philosopher wax fara badan oo dadka Soomaaliyeed ah waxa maanta ay u qaateen moral values waxa la yidhaha ama qiyamka bulsho isagu asaas oo ah oo sameeyey, daljacaylka, isjacaylka, waxaasoo dhan. Sugaan fara badan iyo tilmaam fara badan oo qaarkeena aynaan dareensanayn saameyntu inaga inagu leeyahay qof maaragtay abuuray inuu ahaa shaki kuma jirto.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in haddii uu sanad ka hor lacalla halkani ku geeriyoon lahaa ayna suuragal ahaateen in sida maanta taariikhdiisa halgannimo iyo midda Soomaalinimo lagaga sheekaynayo aan loogaga sheekayn kareen, islamar ahaantaana la qarin lahaa inuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo qadiyadda ummadda Soomaalida in badan ku weynayd.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in kasta oo aan kasii farxad badnaan lahayn isagoo nool inuu noo yimaado maanta, oo sidan maanta halkan loogu xusayo isagoo nool uu dhegihiisa ku maqlayo lagu xuso deegaanka uu ka tegey ee uu halgamayey, in uu fursad u helay ama nasiib u helay in lagu aaso deegaankiisii uu ka tegey ee laxjeclada badan maaragtay uu muujinayey, iyada oo taasi ayna suurtagal ahaateen sanad ka hor. Haddii lagu aasana oo siyaabo kale iyo ergooyin lagu keeno meeshana, isagoo taariikhdiisa laga run sheegayo laguma aasi karin magaalada. Marna ma dhacdeen in taariikhdiisa inuu ahaa qof Soomaali ka dhexeeya, inuu ahaa halgamaa dadkan u dagaalamay, inuu ahaa qof dumaysi diiday iyadoo la sheegayo halkan laguma aasi karin. Marka nasiib inuu taa ugu yeesho aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa wufuudda faraha badan ee Soomaaliyeed ee isaga timid dhulka Soomaalidu joogto meel kastay joogto. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inaynu xoojino waxyaalaha ina mideeya.
Oo aynu ka tagno waxyaalaha ayna kala fogeeyo, aad bay u yar yihiin. Aaska maanta iyo dadkii isu baroorinayay, dadkii isu ooyey, gobollada kala duwan ka yimid ee awaaniinta ahaa, waxay tusaale u tahay xidhiidhka Soomaalidu iyo midnimada Soomaalidu inuu yahay wax maguuraana oo marna aan maaragtay si dhib yar lagu baabi'in karin. Sidaa daraaddeed inaynan xoogga saarin waxyaalaha yarar ee muxuu hayay aada u yar basiidka ee isfahan darrada siyaasaduhu ay ka mid yihiin, inaynan xoogga saarin, inaan xoogga saarno walaalnimada iyo waxa inaga dhexeeya, dhaqanka la wadaago, luuqadda la wadaago, diinta la wadaago, dalka la wadaago, in xoogga la saaro oo isjacayl ballaaran oo ka sarreeya qabiil shacabka Soomaaliyeed ay aaminaan. Dhalinyarada hadda soo koraysana aynu uga tagno tusaale fiican oo ka duwan kii 30kii sane ee u dambeysay geygan ka jiray yaan kula dardaarmayaa. Mar kale waxaan tacsiir u dirayaa qoyskii maama Khadiija iyo maama Aamina iyo qoyskii carruurtii uu ka tegey Abwaan Sugub. Waxaan taabacsanahay oon raacsanahay ereyadii uu Abwaan Laab Saalax ka sheegayey saaka hal fagaarihii kale iyo kamba ee ahaa waxaa waajiba inaan xusno oon maamusno oo weyneyno oo wax u tarno abwaaniinta maskaxda bulshada iyo consciensiga bulshada, damiirka bulshada waa abwaaniinta la yidhaha. Inaynu wax u tarno inta ay nool yihiin ee ayna noqon sidii Gaariya uu sheegay aasi og. Soomaalidu waa aasi og buu yidhi, qof markuu dhintayna si fiican bay u aasaan intuu nool yahay.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa uga mahadnaqay dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay u haysay abwaanka iyo ixtiraamkii halabuurnimada ee ay ku qadarinaysay, islamar ahaantaana uu ka mid ahaa abwaaniinta Soomaalida ugu caansan. Waxaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu sheegay in ka dowlad ahaan ay dadaal badan gelin doonaan wax uqabadka abwaanada Soomaaliyeed ee ummadda Soomaalida midaynaya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisu inay abwaanka si fiican uga warhayeen, intii karaankooda ay caawinayeen isaga iyo qoyskiisaba, aynan jaanis u helin maanta inay nala joogaan, iyagana way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan muhiima kuwo kaloo abwaanooy nala jooga maanta halkan iyo kuwo kaloo inaga maqan oo iyaguna maalinka ay tooda noqoto ayna aasi doonaa jira, lagana yaabo maanta inay baayo fara badan ay hayso, inaan fursaddan uga faa'iidaysano inaan kuwaa taageerno. Adduunka kale oo dhan aad baa loo ciseeyaa dadka hal abuur kale, aad baa loo ciseeyaa. Bulsho aan hal abuur lahayn bulsho jirta ma noqonayso. Innaga dhankeenna dadka ugu nolosha xun waxaa weeye dadkii ugu faa'iidada badnaan lahaa, sida hal abuurka iyo macallimiinta. Marka in bulsho labadaas ay ka dhimatayna bulsho ma noqonayso. Marka inaan isku dardaarino arrintaa oo aan xoogga saarno inaan dhammaanteen miisaan iyo meeqaam wanaagsan iyo ixtiraam aan siino bahda fanka iyo abwaaniinta iyo oon uga faa'iidaysano fursaddan arrintaas yaan ku boorinaya. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo uga tacsiyadeeyey qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise. Waxaanu sheegay wasiirku inuu ahaa abwaanku halgamaa ummadda Soomaaliyeed in badan kala hadlayey midnimadooda, islamar ahaantaana la dagaalamayey gumaysi kasta oo noocyo badana ah. Waxaanu sheegay inuu in badan ku jiri doono quluubta ummadda Soomaaliyeed.
Wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed. Wuxuu u soo halgamay waddanka Soomaaliya, wuxuu kaloo u soo halgamay Afrika oo idil marka la eego gabayadiisa iyo suugaantiisa. Marxuumku wuxuu ka tegey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kama tegin qoys, kama tegin hal deegaan, wuxuu ka tegay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Anigoo matalaya xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay iyo asxaabtiisa marka koowaad. Marka labaad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan tacsi u dirayaa. Dowlad ahaan, innaga dowladda Soomaaliya waxaan aad u rabi lahayn in magaalo madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho aan aas qaran ugu qabanno, laakiin waxaan tixgelinay rabitaanka faamilka ayaan tixgelinay. Waxaana ku faraxsannahay inaan tixgelinay, sababtoo ah waxaa lagu duugayaa deegaan Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ay tiro badan ayaana ka soo qayb galay. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay. Waa maalin madow oo naga tegay abwaan halyey qaran Laakiin waxaan ku faraxsannahay in dadkiisina lagu dhex duugo, si aad iyo aad loo soo maamusayna runtii aan loo aaso. Waxaan runtii aada uga mahad celinayaa Madaxweyne Mustaf iyo dowladda deegaanka Soomaalida sida wanaagsan ay usoo abaabuleen. Waxaa aada iyo aad aan ugu faraxsannahay abwaanada iyo asxaabtiisa iyo qaraabada runtii kasoo qayb gashay iyo dad badan oo dhalinyaro ahoon horeba u garanaynin, laakiin og halyeyga taariikhdiisa og. Dhammaan waan idinka mahad celinayaa. Waxaan tacsiya mar labaad idinka wadaa faamilka iyo dhammaan ehelada iyo inta kasoo qayb gashay, xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waa mahadsantiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga oo ka wakiila labada gole ee dowladda federaalka, waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay iyo xaalad kastay ku sugan tahay. Waxaan leeyahay Abwaan Sangub waxa uu ahaa iyo taariikhdiisa in badan ayaa laga hadlay, marka wakhti badan ku lumin maayo. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu tacsiiyey qoyskii iyo labadii xaas uu ka tegay. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waxaa soo jiitay oo dareen aad iyo aad aan la ilmeeyey maanta ahaa markaan dhegaysanhayey khudbadii gabadha u dhalay iyo marwadiisa Khadiijo, taariikhda iyo siday u hadleen iyo Soomaalinimada. Intaa markaan ka gudbo, ma aha keliya in Abwaan Sangub taariikhdiisa aad og tihiin, waxa uu si gaar ah saaxiib u lahaa aabbahay Shire Jaamac Ciyaar Jecel, oo isaga hadda dhowr sano ka hor geeriyooday, oo haddii Ilaahay waan uga baryayaa in micnaha labadaba uu jannada ku kulmiyo, saaxiib gaara la ahaa. Maadaama aan qoyska aan ka mid ahaa, bahda suugaantana ardadiisii aan ka mid ahaa, in muddo ayaan micnaha la joogay oo la noolaa. Waxaan jeclaan lahaa dhowr arrimood aan goobjoog u ahaa iyo qaar maqaal igu ahaa intaba in aan micnaha inla wadaago haddii fursaddu micnaha ay u ogolaato. Waa maroo Sangub sida abwaanadii iyo siyaasiyiintii iga horreeyay u sheegeen, waxaa weeye ma ahayn geeskan Afrika iyo nin ay ku filnayd. Waxaan qabaa waa ninka suurtogeliyey in Afrika micnaha ay xorowdo. Arrimahaas dhacdooyin ku saabsan baan rabaa inaan halkan ka idhaahdo. Waxaa xusuustayda aan ka go'ayn 1989-kii. Waxaan idin tusayaa sugaanta Sangub halkay gaartay. Aniga oo 89-kii waxbarasho Ingiriiska u jooga ayaa nin dhakhtaroon saaxiib ahayn oo halkan aan ka salaamaya, Doctor Xuseen Macalin Mursal la yidhaahdo, ayaa tiisiskiisa ama buugga qalinjebinta waxa uu ku soo qaatay qayb ka mid ah sugaanta Sangub. Waxa uu soo qaatay ruwaayaddii micnaha aad wada taqaaneen oo ahayd "Waa maadaysa adduunyadu, dadkuna waa matalayaan", oo anigu mararka qaar siyaabo kala duwan markaan Ingiriis ku tarjumayo aan idhaahdo "The world is a joke and people are acting", ama dhinaca kale markaan idhaahdo "The world is a stage and people are acting". Ninka riwaayadda isaga ayuu soo qaatay. Waxa uu tuducyadaas markuu ka soo qaatay iyo suugaan ka mid ah ayaa macallinkii ka saxayey oo la odhan jiray Peter Cox ayaa waxa uu yidhi: "Suugaanta tan aad sheegayso aad la xiriirisay Sangub inuu tiriyey, Sangub ma tirine, waxaa tiriyey Shakespeare nin la yidhaahdo oo dhowr boqoloo sano ka hor micnaha waddanka Ingiriiska u dhashay. Shakespearena waa suugaanyahanka adduunka Ingiriiska ku hadla ay qadariyaan. Sidaa darteed imtixaankii waad ku dhacday," buu yidhi, "oo waxaad samaysay waxa la yidhaha plagiarism, ama waxaad u hibaysay hibe uusan lahayn Sangub ayaad siisay." Halkiibuu aniga igu soo laabtay, maadaamaan xoogaa gabayaday wax ka aqiin, sidaasaa igu dhacdayba. Macallinkii baan u wada tagnay. Macallinkii baan waxaan uga sheekaynay taariikhda Sangub, Sangub inuusan weligii micnaha qurbana imaan, bugaagta Shakespearena uusan oqone, waxaanu wax isaga ka yimi inay yihiin. Adigu doodeer kadib halkaa ayaa micnaha buundooyinka loogu soo celiyey. Intaa waxaa xigay riwaayaddii, haddii Ilaahay ku idmahayo, "Xorriyo Ningeeya Ha Guursado". Intaan micnaha ka maqlay oo isaga laftiisu ii sheegay waxay ahayd Sida Abwaan Dacar ba uu sheegaya maanta, jasuuro adag baa micnaha la marin jiray riwaayadaha, iyo adigu riwaayaddii si kalea loo fasirtay, waxa la riwaayaddan waa kacadiid. Sidaa darteed macallinkii iyo adigu hawshiiba waa socon weysay. Sangub baa loo yeeray. Sangub madaxweynihii buu u tegey, Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee. Markaa ayuu ku yidhi, "Sangub, ii sharax." Riwaayaddii buu ii sharaxay. Markuu u sharaxayba wuxuu yidhi, "Sangubow, anigu waan ku qanacsanahay inaad micnaha aadan mucaarad ahayn, laakiin dadka waad ka sarraysaa, boqolaal sanaad dhaafsiisan tahay, ama halka aad joogto nagee ama dadka ku soo laabo." Arrintaana isaga ayaa ii sheego, goobjoog u ahaa. Intaa waxaa dheer, haddaad xusuustaan, 1974-tii waxaa lagu dhigay shirkii Qaramada Midoobay dhinacan Afrikada Midoobay, Soomaaliya Xamar baa lagu dhigay. Kadib markii riwaayaddu dhammaatana tiyaatarkii baa riwaayad lagu dhigay. Sangub waa lifay heestkaada xusuustaana, micnaha Afrikay sidaadaba sacbaad xoolan leedahay. Markii riwaayaddii ay dhammaatay, riwaayaddana waa loo tarjumayay dhammaan madaxweynayaashii yimid. Waxaa ka soo qayb gala waxaa ka mid ahaa boqorkii Xayle Salaase ee markaa dalkan xukumayey. Markii waxay la yaabeen mucjisada iyo ereyada ku jira baaxaddeeda iyo ninkan filosofarka oo psychologista ah qoray. Xayle Salaasa wuxuu yidhi, sida warka igu soo gaarahayo, riwaayadan ninka qoray jaamacadee ka bax? Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi, jaamacad ku taal Jigjiga ayuu ka baxay buu yidhi. Marka dhacdooyinkaas waa dhacdooyinka micnaha aan micnaha ka warhayo oo qaar isagu ii sheegay. Intaa waxa dheer, anigaygan qudhayda, maadaama aan inta badan wax ka ir idhaahdo oo dowladaha iyo maamulada iyo mararka qaar iyo nidaamyadii jiray iyo mar baan maalin baan idhi, "Adeer, xoogaha waxaan dhibsanayaa intuusan dhiman ka hor sida wax u socdaan." Markaasuu yidhi, "Maandhow, waxaan kaa codsanayaa, dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa, wax uun toostoosi, mucaaradnimo micnaha kuguma ogolin waddaniyadda." Micnaha marka halkaa ayaad ka garan karaysaan. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan jeclaan lahaa intii aan u soo joogay oo micnaha adeer aan la wadaagay inaan micnaha la wadaagay, laakiin waktigii iyo janaasadii annagoo dul taagan ma jeclayna intaan idhaahdo. Intaa markaan ka gudba, mar kale waxaan salaam diiran kaga wadaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka Muqdisho. Markaan garoonka ka soo baxayay waa ila dardaarmeen oo waxay yidhaahdeen inaanu ku aasnaanu rabnaa waddaniga weyn, Xamar waa in la keenaa. Adigu dhanaanimo waayaheed waxaan goobta markaan tago un baan micnaha arrintan ku soo noqon doonaa. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan aqalka sare iyo intuba salaan gaar ay idiin soo gudbinayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Dhankoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socotay Somaliland iyo dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo dhammaantood tacsi tiiraanyale uga diray ummadda Soomaaliyeed iyo bahdii halabuurka ee uu ka baxay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub.
Sharaf iyo karaamay noo tahay inaannu haliyey weyn oo dadka af Soomaaliga ka baxa ku hadla ka baxay aanu ka soo qayb gallo tacsidiisa. Waxaan marka hore halkan, madaxweyne, iga aqbashaa anigoo ku hadlay annagoo uuna soo faray fariin inaannu tacsi gaadhsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaannu fariin deegaanka Itoobiya aanu soo gaadhsiino, fariintaas oo ah tacsida haliyeyga, gabyaaga, siyaasiga, filosofarka ummadda af Soomaaliga ku hadasha wax badan u qabtay, oo aanu isleenahay waa maalin ay dadku wada tebi doonaan hadalkiisii, mahmaadiisii, gabaygiisii, riwaayadihiisii, madadaaladiisii, murtidiisii iyo wixii uu ummadda afka Soomaaliga ku hadasha uga tegey. Qodobka labaad, waxaanu runtii aad iyo aad aanu u aragnaa in maamulka deegaanku uu gacan weyn ka geystay siday arrintani u dhaq lahayd sida ugu habboon ee aanu indheheenna ku aragno. Markaa madaxweynaha dowlad deegaanka iyo golihiisa wasiirada iyo dadka dhammaan ka soo qayb galay ee mas-uuliyaddan muujinaya, iyagana sharaf iyo karaamo ayaanu u soo gudbinaynaa u haynaa.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga Jubbaland iyo dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan halkan taasi uga dirahayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo inta ku hadasha luqadda Soomaaliga.
Anagoo uga tacsiyeynayaa marxuumkii Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub geeridii ku timid. Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay naxariistii janna Allaha siiyo, annagana samri iimaan Allaha naga wada siiyo. Taariikhdiisa waa laga wada sheekeeyey, abwaanadii iyo dadkii asxaabta ahaayeena yaqaynay yaa ka sheekeeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo madaxda dowlad degaanka Soomaalida oo iyagu maamuustay aaska marxuumka. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, waad mahadsan tihiin, asagana naxariistii janna Allaha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Dhankoodana mas-uuliyiinta sare ee ururka ONLF oo iyaguna aaskan qaran ee Abwaan Sangub ka soo qayb galay ayaa guddoomiyaha ururka ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo aaskani qaran ka hadlay uga tacsiyadeeyey dhammaan ehelkii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee uu ka baxay abwaanku, isagoona sheegay inuu ahaa mid tusaale u ah halganka gobonimo doonka ummadda Soomaaliyeed, islamar ahaantaana uu in badan ka dhiidhiyey gumaysiga, uuna tilmaamay dhibaatooyinkii Soomaali Galbeed uu gumaystuhu ku hayey.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Munaasabadan waxaan tacsi u dirayaa shacbiga Soomaalida meel ay joogaanba dhammaantood oo uu ka tegey haliyey caana, abwaan la wada yaqaano uu ka tegey. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa eheladii uu ka tegey abwaankii geeriyooday. Sabir khayr qaba Allaha siiyaan leeyahay eheladii iyo qoyskii abwaankii geeriyoodayna. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janna Allaha siiyo. Wuxuu ahaa ninkaasi nin halgamaa ah oo caana oo haddii aad dib u xusuusataan dhammaan gabayadiisa iyo riwaayadihiisa iyo suugaantiisu dhammaantood waxay ahaayeen wax halganka iyo midnimada iyo soomaalinimada uun ka hadlahayay ahaayeen. Wuxuu si gaara uga hadli jiray hadba dalalka maqanaya Soomaaliya. Wuxuu yacni runtii astaamo aan la iloobi karayni kaga tegay ama uu uga tegay ummadaha halgamahaya ee xornimadoonka ah, ummadda Soomaaliya. Yacni calamada lagu halgamahayo hadda, dhammaan calamada heesahooda oo dadka mujaahidiintii ay ku halqabsadaan, dhammaan heesaha waxaa wada tiriyey Abwaan Sangub baa tiriyey, Abwaan Sangub baa ku tiriyey. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya calankeeda iyo heesta la qaado hadda waxaa weeye waa Abwaan Sangub heesihiisii weeye. Runtii tilmaamo iyo taariikh aad iyo aad u ballaadhan oo la iloobi karaynin, sheekooyin fara badan iyo riwaayado fara badan ayuu qadiyadda Soomaalida Ogaadeen iyo Sangub uga tegay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanaan ka leexanin tilmaamihii iyo tusaalihii uu bixinayay, inaanaan ka leexanin, inaanu waddadii uu nagu tilmaamahayay ama nagu hogaamay ama nagu gugaabinayay inaanu ku dheganaano, wadaninimadiisii iyo midnimadii iyo soomaalinimadii inaanu aad iyo aad ugu dheganaano yaanu ballan qaadaynaa. Waxaan shacbiga Soomaaliya meelay joogtaba aan u dirayaa tacsi. Waxaan si gaara ugu tacsiideynayaa qoyskii iyo reerkii. Sabir khayr qaba Allaha siiyo, bedel khayr qaba oo wanaagsanna Allaha siiyo, isagiina naxariistii janna Allaha siiyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Qofku markuu geeriyoodo waxa ugu muhiimsan ee raacahaya waxa weeye in loo duceeyo. Marka dhammaantiin u duceeya, faatixada u mara, naxariistii janna Allaha siiyo, Ilaahay naxariista ha siiyo, ehelkiina sabir khayr qaba Allah ka siiyo. Waddadii uu mar walba uu ku hargami jiray ama uu ku heesi jirayna Ilaahay hayna tuso, Ilaahay haynugu qanciyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, khayr Allah siiyo.
Waa maalin taariikh leh oo ku tilmaaman taariikh murugo. Abwaanku wuxuu ahaa abwaan qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya. Abwaan gobol ma ahayn, abwaan deegaan ma ahayn. Abwaan wuxuu ahaa Soomaali shanta qaybood ee loo qaybiyey bara. Wuxuu ahaa abwaan gobonnimo doona, wuxuu ahaa abwaan soo halgamay, taariikh fiican kule dalka iyo dadka. Wuxuu ahaa tilmaan ama astaan ku suntan gobonnimo doonnimo, horusocodnimo, midnimo, wadaniyad, deeqsinimo iyo ixtiraam uu u hayay bulshadiisa.
Wuxuu ahaa abwaan ku sugtan masaakiin koriye. Wuxuu ahaa nimay ka mahad sheegtaan dhammaan mujtamaca yaqaano oo dhan. Maanta oo aan u joogno inaan ka sagootino dunida oo aan u sagootino gurigiisii rasmiga ahaa, waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay maanta inay rumaysan tahay inay taariikh mugdi ah oo dhinaca suugaanta, dhinaca dhaqanka, dhinaca afka Soomaaliga waxyaalo fara badan inay dareemayso. Laakiin waa arrin in la wada maro ay waajib tahay, Ilaahayna uu waajibiyey in la wada marahayo. Saa daraaddeed waxaan leenahay isagana qabrigiisa Allah u nuuro, kitaabkiisii gacanta midigta Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan ehelkiisii, ay ugu horeeyaan saaxiibadii ay sida gaarka isu yaqaaneen, ay ugu horeeyaan dadkii ay soo wada shaqeeyeen, ay ugu horeeyaan dadka sida fiican uga soo sheekeeyey iyo caam ahaan ummadda Soomaaliyeedba waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay kulligeen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ilaahay bedel khayr qaba oo maqaamkii isaga lagu bartay inoo buuxiyana hayna siiyo. Aad iyo aad baanan uga tiraanyansanahay tacsidaas iyo geeridaas, waase waxaan la horeynin. Waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan jawxannahay, tacsiir rasmi baan diray, mar labaad baan diray, mar saddexaad baan diraynaa. Halyeygii weynaa ee Soomaaliyeed, abwaankii Soomaaliyeed, qoraxdii Soomaali weyn, dayixii wadaniyiinta iyo xidigii suugaanta iyo dhaqanka Soomaalidu ahaa, shidaalka jawxana wuu ahaa. Hadda annagu jawxannahay, si gaaray noo taabanaysaa geerida Singub. Ma aha inuu wadani ahaa, inuu Soomaali ahaa, inuu jeeshka Soomaaliya markuu joogayna geesi buu ahaa, markuu fanka Soomaaliya yimidna wuxuu noqday hal abuure dhaqanka iyo hiddaha iyo ciyaaraha iyo suugaanta iyo muxuu ahaaye taariikhda Soomaalida iyo falagooda iyo xidigiskooda iyo siday Soomaalida u fikirto o dhan dadka qoray ee daabacay ee qofka Soomaaliga sawirka uu iska daawado Singub buu ahaa. Dhaqanka Soomaalida sawirka laga daawado, suugaantiisa haddaad aragto, waxaa diin jacayl, hidda jacayl iyo dhaqan jacayl iyo wadaninimo yaa ka muuqata.
Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool oo ku hadlayey afka odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo Ilaahay uga baryey marxuumka inuu Janatulfardowse ka waraabiyo. Waxaanu sheegay garaadku in dadka caanka ee ummadda Soomaaliyeed ay yihiin kuwa midaynaya ummaddan, isla mar ahaantaana xoojinaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf waliba way dhadhamin geerida. Ilaahay ha u naxariisto abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Singub, jannadii Firdowsa Allaha ka waraabiyo. Dadka af Soomaaliga ku hadla dhammaantiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, khusuusanna qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo carruurtii uu ka tegey samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Annagu waxa iyagu waa mahadnaq dadka Soomaaliyeed ee afarta baynujaha isaga yimid ee nalaba maamuusay abwaanka weyn geeridiisa, janaa'isadiisa inay nagala soo qayb galaan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, goobihii aad ka timaadeen iyo carruurtii aad ka timaadeenna Ilaahay nabadgelyo idinku geeyo. Haddii aan idhaahdo magacyadooda aad tirisi, aad wakhti bay naga qaadan. Anigoo ku hadlaya hoggaanka dhaqanka oo dhan dhammaantii, waxaan dadka Soomaaliyeed leenahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo abwaan Sangub. Waxaan u mahad celinaynaa wufuudda ka timid ee Xamar uu wasiirku hormood ka yahay, uu madaxweyne Farmaajo soo diray. Waxaan u mahad celinaynaa wufuudda ka timid Hargeysa uu madaxweyne Muuse Biixi soo diray ee janaa'isada ay nagala soo qayb gashay. Wufuudda Jabuuti ka timid ee ganacsatada iyo madax isugu jirta iyo hoggaanka dhaqanka Somaliland ka timid, Kenya ka timid, Jubbaland ka timid, magac walba oo Soomaaliya, meel cid walba oo ka timid, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Miisaanka xasanaadkana Allah idiin saaro. Wakhtiga dheereed geliseen waxay tilmaamaysaa walaalnimada iyo ehelnimada iyo dadka Soomaaliyeed siduu isugu hiloobay iyo uu isku jecel yahay. Intaas waxaan leeyahay waa mahadnaq siyaasiyiinta Soomaaliyeed, hoggaanka dhaqanka, fanaaniinta, awaaniinta, dadka Soomaaliyeed saasay iskugu imanayaan in qalbiga la furo oo wax la wada raadiyo oo wanaagga la raadiyo oo dhibaatada markay inagu dhacdo masiibada laysu soo gurmado, in shacabka oo dhan loo fududeydiyana waan codsan lahaa. Oday baan ahay, shacab baan iga dambeeya. Shacabku wuxuu iloobay ka Hargeysa ku taga inuu tago taxsiyadaha kala qayb galo, ka Xamar taga, ka Jigjige, ka Nairobi iyo ka Xamar Iyo Jabuuti joogaba in sida aynu isugu gurmano ayaan idinka codsanaynaa inaad fududaysaan. Dadku waa dad walaalaa, waa ehel iyo walaal. Intaas waa naga codsi. Anu siyaasad geli maayo iyo xadad. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, in laysu soo dhoweeyo. Berri nin waliba wuxuu ka tegey unbuu guran doonaa. Abwaan Sangub intay ku dukobatay waynu aragnaa, waa wixii uu beertay. Taas waa taa. Ta kale, Xamar iyo Hargeysa iyo Jigjiga meeshii lagu aaso waa meel Soomaaliyeed. Maanta Ilaahay ciiddiisa wuxuu dhigay in Jigjiga lagu aaso. Waa dhulkii uu halgamay, waa meeshii uu ku dhashay. Marka waxba yayna calool xumayna qabanin. Xamar iyo Jigjiga waa isugu mid maanta. Dadka Soomaaliyeed dhulkaynu wada leenahay weeye. Marka walaalaha Xamar ka yimid iyo madaxweynihii iyo dowladdii waxaan leenahay dhulkiisii, dhulkiinnii baa lagu aasay. Ilaahay isagana ha u naxariisto. Faatixada un aan u wada maro. Dhammaan cidda ka soo qayb gashay, ama Jigjigaha joogto ama meel walba ha ka timaadee, Ilaahay nabad ha inagu wada celiyo. Innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Jannadii firdowsaha abwaanka Allaha geeyo iyo marxuumkii kale dhintay ee la aasnay. Waxaan leeyahay Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, siduu abwaan Laab Saalax sheegay, maca nebiga kuwii fadhiistay Ilaahay ha ka dhigo. Baxaqi subxaana rabbika.
Abwaanada caanka ka ah geyiga Soomaaliyeed iyo afhayeenka golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna dareenkooda murugada leh ku cabiray tacsida abwaanka Soomaaliyeed ee Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo, Ilaahay nebiga ha la xidhiidhiyo, Ilaahay innagana hayna samir iyo iimaan haynaga siiyo. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Wanursilu Ilaahay ilaahay waanu Ilaahu ducaan soo raacinay fara badan. Ilaahu intaasoo milyan baanu nahay, ducadaan raacinay, Allah naga aqbal. Ilaahay meel wanaagsan gee. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed faat.
Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Sangub. Waxay ila tahay Soomaali oo dhan ayuu ka geeriyooday. Waxaan ka mid ahay anugu wafdiga ka socda Soomaaliya oo hogaaminayey wasiirka duulista hawada. Waxay ila tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba waxay jeclaayeen in lagu aaso caasimadda Soomaaliya. Hase yeeshee haddii ehelkiisii ay codsadeen, waxaan ku qanacsannahay in lagu aaso magaalada Jigjiga. Ma rabno in la siyaasadeeyo abwaan Soomaali oo dhan ka dhexeeya. Haddii Alla kuu roon yahay, meeshii lagu aaso, hadday Jabuuti tahay iyo Hargeysa iyo Jigjiga iyo Muqdisho, intaba waa soo dhowaynaynaa. Soomaali ayuu ahay, meel kasta oo Soomaaliyu joogto, haddii Alla kuu roon waa isugu kaaya mid. Marka laanlaankayna laga joojiyo aad ayaan u jeclaa lahayn. Waxaan kaloo aad u soo dhowaynayaa oo aan u mahad celinayaa shacabka Jigjiga ee aan kala harin iyo madaxdooda, madaxweynahooda ugu horreeyo Madaxweyne Mustafa. Waxaan leenahay Ilaahay haydka abaalmariyo dadaalka aad gasheen. Waxaan ku soo koobayaa warkayga: bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee. Ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee. Allow nuuri buddiiso ka yeel beerjannad. Ilaahay inuu beerjannad uga dhigo ayaan ka baryaynaa. Haddii Alla kure Abwaan Sangubna Allah u naxariisto. Inteenna noolna waxaan isu dardaarmaynaa sakaraad xanuunliyo, xayaatada baxeediyo, iil la isku xooriyo, laba xarar iyo foosiyo xabaal bayna sugaysee. Intaan mawd ku xaadirin qof walbow isxisaabi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taariikhda Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub sheekadiisa telefishinkan gooni uga qabanaya, maadaama aynu joogno aaska dushiisii. Markii horena waan ka cudur daartay, waxaanse odhanaya kelmadaan odhanaya waxaa weeye, Soomaalida waxay tiraa nin xorana xormaa deeqda bedena dhereg. Nimayow Soomaaliyeed ee meesha isugu yimi, waynu aragnaa tiradeennu intay tahay iyo meesha sidaynu nahay. Dhulkan anugu waanu dhasho, waan garan jiray, maan soo mari kari jirin. Maanta bal sidaa inoo daawo inta aynu taagannahay. Waxaynu u baahan nahay, annagu abwaaniin baanu nahay, wixii wanaagsan baanu wax ku leenahay, nabadaannu wax ku leenahay, walaalnimadaannu wax ku leenahay. Annagu reer reer wax kuma lihin, colaadna wax kuma lihin, madaxtaagna wax kuma lihin, xoolo la gurtana wax kuma lihin. 60 sannadood baa fanka ku jiro, weli qalin maan daarad ma saxiixi karo.
Mana doonayo, laakiin ta la saxeexay, saxeexa saacaniga ayaa wax ku leeyahay. Waxaa igu filan maanta markaad sidaa inoo eegto, waa kan madaxweynihii dalku waa Soomaali. Bal eeg hadda adigu, balsaa u eeg, lagaa riixi maayo. Waa kan waan taaganay, nin kasta isagiiba xagga dambe ku jira. War madaxna sidaa dadka wax u qabataa. Annagu fanaaniin haddaanu ixtiraam baanu wax ku leen, nala xaq dhowraan wax ku leen, xoolo badanna ma rabno, madaxna ma rabno. War waxaan leenahay, adeer hayaalo, nabadda aan wada ilaashano. Inta madaxda inoo ahay halkan joogtana, kilarku way naga badan yihi. Dadka Itoobiya malaayiin baynu inagu misayno, inagu in yar baynu. Haddaynaan mid noqon, cidlaa laynaga helaya.
Waxaa laga yaabaa inaanan hadal badanan u odhanayn. Intaan odhan lahaana waxaa yidhi Dacar baa dhameeyey. Iminka waxaa laga yaabaa inaad wada joogtaan haddaad saxaafaddii tihiin. Way habboonaan lahayd inaan tix baroordiiqa tuducyo kooban ka soo qaato. Waxaana ku dardaarmayaa uun intuu uu taagan yahay qofka haldoorkii in la maamuuso oo la weyneeyo oo wax loo qabtaa ka weyn xabaashiisa iyo aaskiisa loo baroorto. Sakaraadka geerida mar haddaan la seegayn, dadku mawdka sugayaan, adduunyada salkeedana ruux sugnaanayaa jirin, oo dhalaarba seeftii wadku saaran yahay ruux, waa qoraal sarreeyuhu addoomaha ka wada simay, addoomaha ka wada simay. Waxa guuray samawade, waxa go'ay qof saalixa, nuur siraadan baa damay, sawrac iyo af baa guray, dhaqan baa sabooloo sahankii dadkaa tegey, duq xoraa sagootiyey sabadiiyo rugteennii. Waxa tegay sannado badan in bulshooy ku sixi jiray, suugaanyahan xidigiskiiyo murti kuu sargoyn jiray oo dantaada kula siday. Marka beenta lagu sabo, dadka saawur loo tumo, nin darlihii iswada sudho, dhaaxuug u sara kacay, xigaalkiiyo sokeeya, xaaladday ku sugan yihiin ma suurayn karaysaa? Hoggaankee sawiri karaa? Saaxiibkee wax tari karaa? Suldaankee u tegi karaa? Odaygee la socon karaa? Sida carar run laga jaray, raggii kuu siniinee socda garashadoodiiyo maankooda kuu solay ee saaka talax gabay, markuu saatiroofsado qabrigooda igu sawir. Sumcad dhimasho weeye, inta socotay socotee, inta silicsan ee nool ee qaran siyaartiyo taajir saacidaa jirin, qorshe ma u samaynaa? Xilna ma iska saarnaa? Sooyaalka dhaqankiiyo waa sawriciinne, sidan maisu dhaannaa? Saxaabadii rasuulka iyo jidka saalixiinta iyo Sayid Cali agtiisa iyo safkii nebiga, eebow Singub hoy ka siiyo jannadii ku sooriye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub, Allahu naxariisto, 1942-dii buu dhashay. Wuxuu ku dhashay degma gobolka Jarar, degmada Dhagaxbuur. Wuxuu soo jiray xilligii dhallinyaradiisii uu kacaanka bilaabayba. Wuxuu caan ku noqday hal abuurka dhaantada ee deegaankaas caanka ku ahayd, Soomaalidana laga yaqaano. Markii ka bacdina 1961-kii tartankii af gabayga ayuu Raadiyo Muqdisho iyo Hargeysa kaga qayb galay. Gabaygii ugu horreeyay ku hadlayna wuxuu ahaa waddankan isagoo ka hadlaya hasha curatay baa la dhahaa, iyo hasha curatay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ee samaysantay ahayd. Hasha curatay baa la dhihi jiray. Hasha curatay caanahay lahayd, cadowga hoos jiifo. Adduun wada cusboon oo 60-kii xornimada Afrika baa la dhahaa. Adduun wada cusboonaaday baa nala cabiidshaay, caddaatay oo madoobaatay oo caynba cayn noqoye. Markaa ku xigtay 62-dii, 63-dii yaa Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed ama Ogaadeynaya waxaa loo doortay Makhtar Daahir. Midaasna wuxuu ka yidhi, markaasna wuxuu ka hadlay Makhtal Daahir wuxuu gaabsan jiray gacanta sii daayaya geesiga tolkiibuu baxsadaa, gaylan diriireeda guro laguma noolaan karo iyo keena gibirkiiye garxuni kama bixina waysagaa galay jihaadkiiye. Markaa kusoo xigtay markii runta loo kaco halgamaatan iyo weligiiba ilaa waqtiyadii riwaayadaha uu samaynayey, riwaayadtiisa oo wadaniyadda iyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ku xusnayn ma jirto. Wadani caal qaadan waaye oo Soomaaliya oo mar raba caddaan iyo madow. Hadda geeraarkiisii ahaa 1002 goor sideed oo 1884-tii ah oo la dhaho waxay garanta 100 ku yaal, 1002 goor sideed garaanteedii oo afara intaasaan gaajo qabay, taariikhduna ay gurnayd Gamaankana heesihii guudkiisaba laga kor furin. Gartana labadii qabsatee guraca iyo guracale, gawrac iyo gooridii isku garanso weydee, markay labada geesood ay gow istaageen, yidhi geesigeedii yeeshaha go'aansi inaan inagu leenahay waddanka iyo ummadda Soomaaliyeed deegaankeeda aan inagu leenahay buu caddaynayay. Waa markii hadda Jabuuti shirkii ahaa Carta lagu qabanayay iyo ilaa maalintaa horeeto. Waxaan aad u caddaynayaa halgamaatan iyo weligiiba markuu kacaamay iyo ilaa hadda hoosgeeriyooday inuu Soomaali ahaa, Soomaali geesi ah oo hal abuur ah oo masraxi ah oo aan hal abuurka iyo masraxiyadda lagaga daba dhufanaynin buu ahaa. Inta ugu horeysana ka mid ah. Aad baan ugu ducaynaynaa inta soo ka soo qayb gashay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa aaskii abwaan
Si fiican ayaad yeesheen, khayr Allah idi siiyo.
Maxamuud Cabdilaahi Sangub
Si fiican baad yeesheen, weliba ku sii wada, ku sii wada oo iyayna jirin dad meel dhexe un iska tubanayayna jirin.
oo ahaa abwaan Soomaaliyeed, taariikh Soomaaliyeed, dhaqan Soomaaliyeed, aqoon Soomaaliyeed, filosof Soomaaliyeed.
Booyadda biyaha laftigeeda marka biyaha aan ka isticmaalayno aan dhammaysano, booyadda laftigeedu goobta way bannayn doontaa.
Wuxuu ahaa hibo nool oo Ilaahay ina siiyey.
Sidoo kale qaybtan iminka halkan gaadhiga makarafoonada hor taagan, idinkuna meesha banneeya, dhammaantiin banneeya idinkuna.
Dadka qaar waxaa la yidhaha hibaa Ilaahay hebel siiyey, laakiin isagu wuxuu ahaa hibo nool buu ahaa, hibo Soomaaliyeed buu ahaa, hibo barbaariya buu ahaa, nin taariikhyahana buu ahaa.
Hal qof halkan istaagi kara, xadhkihii baa halkan yaalla, wixii o dhan baa jira, idinkuna banneeya. Goob kastoon inagu joogno waa inaan dadka inoo imanaya ee aaska inagala qayb galaya ee martida waa inaan u bannayno inagu oon ku soo dhoweyno.
Waxyaalo badan baa lagu xusuusan doonaa. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo dhaqanka, hiddaha, afka, caadooyinka, taariikhda Soomaaliyeed xusuusataa way xusuusnaan doontaa. Wuxuu ku lahaa taariikh xusidda halganka gobonnimo doonka Afrika. Heese badan buu u sameeyey, heese badan oo taariikhda galay baa laga yaqaanaa oo Afrika, sida heestii Afrika ay Hurudooy oo kale oo intaasoo luqadood oo luqado badan lagu turjubaanay.
Waa lagu celcelinayaa ogeysiiska weli.
Sangub wuxuu ahaa baraarujiye, wuxuu ahaa kiciye, wuxuu ahaa tilmaame, wuxuu ahaa macallin, wuxuuna ahaa wax qof nool oo taariikha oo cid weliba ay ka faa'iidaysanayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa salaada jimcahaynu hormarinaynaa, jimcahaynu tukanaynaa baa la yidhi. Xagga masaajidka dhammaanteen isugu kengeeya wixii jimcuhu waajib uu ku yahay ee diyaar u ahaa inuu tukado, xagga jimcahayna geeya dhammaantiin.
Maanta oo aynu joogno aaskiisii, dhammaanteen waan u ducaynaynaa.
Xagga masaajidka nageeya kulligii, xagga inoo dhaqaajiya, halkaas isugu kengeeya haddii Ilaha yidhaahdo. Jimcahaynu tukanaynaa, jimcahaynu iska gelaynaa, markaasaynu walaalkeena janaasada ballaanay kuwa tukan doonaa dhammaanteen haddii Ilaha yidhaahdo.
Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, carruurtiisii Allah ka siiyo, xaasaskiisa Allah ka siiyo, dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan Allah ka siiyo, intii jeclayd oo dhan Allah ka siiyo.
Halkaa ha lasugu kengeeya dhammaanteen. Aad bay mahadsan.
Sangub wuxuu inooga tegey waxaynu ku xusuusanno oo aan ku xusuusnaan doonno. Gebigiisii taariikhda galay ee ahaa waxay garan 100 guyaal, waxaynu garan doonnaa wakhtiyo dambe. Tafsiirtiisaa weli inagu adag, ujeeddadiisiibaa weli ina hortaal. Nin gobonnimo doona buu ahaa, deegaankan aad baa looga yaqaan. Dhammaan heesihiisa haddaad u fiirsato ama aad gabayadiisa u fiirsato ama aad riwaayadihiisii dib u xusuusato, mid aan ka hadlaynin dhulkan deegaanka Soomaaliyeed ma jirto. Wuxuuna intaa tilmaami jiray dhaqankii gobonnimo doonka oo uu lahaa. Dadka qaar badan baa heesihiisa jacayl moodi jiray, qaar baa madadaalo moodi jiray, laakiin intaa ma ahayn. Waxay ahaayeen inagu wax inoo sheegayey, wax la soo dhaafay ayuu inoo hogol tusaalayn jiray, wax jooguu inoo sheegi jiray, wax soo socduu inoo odorisi jiray. Taariikhdaasi maanta waxay noqonaysaa mid buugga ku qoran. Hadda waxaan codsan lahaa in taariikhdiisa la qoro, suugaantiisii la qoro, gabayaashiisii la qoro, riwaayadihiisii la qoro, oo ay noqdaan wax jiilka cusub lagu barbaariyo. Jiilka cusub ee dhallinyaradii maanta meesha joogaa ama daawanayaa ama maqlayaa, waxay maqlayaan Sangub baa la aasayaa maanta, laakiin ma garanayaan wuxuu ahaa Sangub. Si ay u bartaan, gabayadiisii dib ha u dhegaysteen, riwaayadihiisii dib ha ugu noqdeen, heesihiisii wada gobonnimo doonka ha u noqdeen. 60kii sano ku dhowaadkay u dambeeyey taariikh gobonnimo doon buu lahaa, taariikh Waddani buu lahaa, geesi buu lahaa aan dareenkiisa qarsan. Waxaan xusuustaa heestii Xorriye Ningeeda Ha Guursado. Markii guddida loo saaray waxay go'aansadeen in Sangub dil lagu xukumo, laakiin Ilaahay ma qadarin. Waxaa la yidhi waa lagu saamaxay. Laakiin heesihiisii riwaayaddaa ku jirtay, Xorriye Ningeeda Ha Guursado, Qabrigii Jacaylka, Gari Ma Kaa Baxdaa, Sidaa Ma Isu Qabnaa Mise Waan Qasannaa, iyo Haysdiidadayse Haysraamsateedaa, tii ugu dambaysay oo dib baa loo noqonayaa ee Falayd 13, dhammaan taariikhdu ku galay. Taariikhdaasuu ahaan lahaa ayuu yahay. Inta kalena waxaan codsan lahaa Dhulka af Soomaaliga lagaga hadlo, ama Soomaaliya ha ahaato, ama deegaanka Soomaalida ha ahaato, ama Jamhuuriyadda Jabuuti ha ahaato iyo meelaha kale, xarumaha dhaqanka ee ku yaalla si loogu xusuusto inay u bixiyaan xarunta dhaqanka ee Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Sangub. Sangub Center baan u baahannahay, Sangub Academy baan u baahannahay, Sangub hay'adihiisa cilmi baadhistaan u baahannahay iyo mid taariikha. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dhammaantiin samiriye iimaan, carruurtiisii samiriye iimaan, xaasaskiisii samiriye iimaan, ehelkii qaraabada sayiriye iimaan. Isagana Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Waad mahadsantihin.
Gebagabadii waxaa halkaasi kula hadlay shacabka Sheekh Cabdiraxmaan Jigjigaawi oo ka mid a culimmada deegaanka, isagoo halkaasi ku soo khatimay muxaadaro diiniya, marxuumkana Eebba uga baryey inuu Jannatulfardowsah ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed uu ka siiyo.
Qabri cidlo aha oo cidhiidhi aha oo kulayl aha oo mugdi aha ayaa nin walbaba kaa dambeeya. Sida nacnaca lagu duubayaa, halkaa iilka ayaa lagu dhigayaa. Ninka kuugu jecella waa ninka kaarika dhagaxa kuu keena si adigoo baxsanhaya. Meesha waxaa lagaga badbaadi waa iimaan iyo camal saalix aha. Nin walbaba taariikhda ayaa ku qoraysa. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxay ay hormarsadeen iyo waxay raadkay ka tageen labadaba waan qoraynaa. Nin walbaba raggii taariikhda wanaagsan ka tegayna cibrad bay noo yihiin. Maanta maxaan saxaabadii Abubakar radia allahu canhu maxaanu leenahay, Cumar radia allahu canhu, saxaabadii oo dhan rag iyo dumar radia allahu canhu. Haddii Imaamu Bukhaari lasoo hadal qaado, Muslim haddii lasoo hadal qaado raxmatullaahi calayhim, a'immadii Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed, a'immadii oo dhan, muxadisiintii Tirmidi iyo Nisaa'i iyo fuqahadii iyo raggii bulaqada ahaa iyo fusaxada ahaa, taariikh wanaagsan bay ka tageen, cibra inoo tahay. Kuwii taariikhda xun ka tegayna iyadana waan ognahay. Abulahab haddii waxa Abulahab waa maxay? Waa aabbihii quruxda weeye. Abujahl abulxikam, aabbihii caqligaa la dhihi jiray, laakiin caqli Ilaahay aan lagu garanin iyo qurux Ilaahay aan lagu garanin meeshay ku dambeeyeen waa kaas. Waxa Ilaahay loogu dhowaan innagii calaaqaadka Ilaahay naga dhexeeya waa iimaan, waa yaqiin, waa kalsooni, waa diin. Nin walbaba halkaasaa lagaaga dhaqaaqi doonaa, camalkaagiibaa ku raaci. Nebigu wuxuu yihi qabrigu laba midun buu noqon, imaa rawda min riyaadi janna wa imaa xufar min xufari naar, ama beer beeraha jannada ka mid ah ama godgodata naarta ka mid aha. Qofkee buu godka qabrigiisu beer janna noqon hayaa? Alladii tanabaha watafakara watasawada qabla mowtihi. Qofka soo fikira ee soo baraaruga ee soo sahay qaata intuu dhimanin ka hor, Ilaahay qabrigiisa wuxuu ka dhigay beer beeraha jannada ka mid aha. Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, innagana Ilaah nooga daba naxariisto. Qabriga rawda min riyaad janna Allaha ka dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno annagoo abwaaniintii deegaanka, dowlad deegaanka Soomaaliyeed, geeridan ku timi abwaankii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda laga yaqaanay, abwaan marxuum Maxamuud Cabdulaahi Ciise oo ku magac dheeraa Singub. Marka hore waxaan u maraynaa faatixada. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Qabriga Ilaahay ha u nuuro oo ha u waasiciyo, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Abwaan Singub wuxuu ahaa nin suugaandhaadhi ah, suugaandhaadhi safka ugu horreeya ee Soomaalida inta laga arkay kow iyo laba la odhan karo ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa gabayaa weyn oo xagga gabayga ku xeel dheer. Wuxuu ahaa geeraaryahan geeraarka ku xeel dheer. Wuxuu ahaa maansoole dhinaca maansada aad u yaqaana. Wuxuu ahaa abwaan ku xeel dheer nidaamka iyo qorshaha loo dhigo riwaayadaha xigmadaysan ee dadka Soomaalida iyo adduunkaba la deeqsiiyo, noocuu doonana u dhiga ayuu ahaa. Hadday siyaasad tahay, hadday dhaqan tahay, hadday maaragtay arrimo bulsho tahay, nooc walba u dhiguu ahaa. Wuxuu ahaa nin ku xeel dheer ciyaaraha dhaqanka ee Soomaalida noocyadooda kala duwan, tay doontaba ha ahaato, kow iyo laba iyo saddex ma ahayn, ku xeel dheera aad ugu xeel dheer. Wuxuu ahaa nin murtiile ah oo murtida iyo maahmahayada aad ugu xeel dheer oo aad u yaqaano ahaa. Wuxuu ahaa nin maskaxdiisu ay kobocday oo ay ka kortay qabiilaysi iyo gobolaysi, nin ka koray buu ahaa. Muwaadin Soomaaliyeed oo taagan magaca Soomaaliga aan weligii hoos uga soo degin buu ahaa. Marka mabdi'iisuna uu adag yahay oo aad u dheer yahay. Sidaa markuu ahaa, cilmi buuxuu lahaa, cilmi buuxa ayuu lahaa intaannu ka naqaano.
Maxamuud Cabdulaahi Ciise Horta marka koowaad bulshada waxaan ogeysiinayaa, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dal iyo dibad, waxaan ogeysiinayaa magacan. War ninku halkan kama gubna, halkan kama gubna, ma aha Sangub, ninku waa Singub. Singub horta balaan idin baro. Marka koowaad halka kaleu isagoo yar dab ku dhacay, intaasuu ka gubtay. Magacu waa Singub ee ma aha Sangub, halkan dab kuma le ninku. Marka koowaad bulshada Soomaaliyeed taasaan horta ogeysiinaya. Marka labaad, aniga gubu iga weynaa, xaqiiqadii gubu iga weynaa. In badan baanu wada shaqaynay, waa beri baanu isla ahayn. Anigu waa beri waqooyi baan ahaa, isna waa beri Banaadir. Haddana intaa waa wada joognay, waxba iguma seeganayn. Sidaa uu Abwaan Bedel sheegay, degaanka uu ku dhashay saasuu ahaa, ceelkaa iyo degaanka magaalada iyo intaba. Haddaba waxaa isweydiin leh, Maxamuud Cabdulaahi Ciise suugaanta muxuu ku ahaa? Wuxuu ahaa nin ka han weyn inuu gabay tiriyo iyo inuu maansayar tiriyo iyo haddaanay ku qabsan uusan ciddeedii waayin, wax walba wuxuu ka dooran jiray inuu maxay uu riwaayad sameeyo. Waa beri ninkii ugu riwaayada badnaa buu ahaa. Marka koowaad baro, marka laga reebo saddex qabyo oo uu labana dibadda ku dhigay, midna laga hor joogsaday, iyo miduu ku dhigay qaxootigii Keniya oo uu u bixiyey Waaba Looga Sii Daray, oo darin iyo go'doonsadan, teendhada kudoodada, jirikaan dawerisadan waaba looga sii daray uu leeyahay. Intaa marka laga reebo intii dalka dhexdiisa ahayd, wuxuu lahaa 37 riwaayadood. 37-daa riwaayadood waxaad ka aragteen, waxaa nasiib darro ah bulshada iminka nool waxay ka aragtay hal riwaayada oo la yidhaahdo maxay, Waa Maadays Adduunyada Dadkuna Way Betelayaan oo keliya. 37-daa laga haya. Ayaan darro waxay dhacday, ma uu ahaan jirin waddanku kabara muuf ma ooli jirin, bulshadunbaa iska daawan jirtay, waxba lama ahaynoo waxay iska ahayd bad iska socoto, nin weliba soo tuurayo, laguna tartamayo midba midda ka qaalisan. Xaqiiqada markaynu ka hadalno, ninka ku soo xigay riwaayado badnaanta wuxuu ahaa Maxamed Aadan Dacar. Wuu joogaa, insha Allah wuu inoo imanaya. Xasan Xaaji Cabdulaahi Ganey wuu joogaa. Warbixinta waa idin siin doonaan. Anigu dadkii ugu dhodhowaa baanahay, xitaa shax baanu nin ka wada badinay, dabadeedna uu naga wada badiyey, iska daa wax kale. Wuxuu ahaa addoon aan lahayn maxay waxa la yidhaahdo hee balwad ayu nooc, sharaab ma cabbi jirin, shaaha ma cabbi jirin, nacas waa biyo la khiyaameeyuu ohan jiray, mar meeshaa ku dhiman ee iska daa. Muu cabbi jirin mana isticmaali jirin. Waxaa addoon Ilaahay ka koriyey buu ahaa, addoon maskaxdiisu intay kortay reer hebel iyo degaan iyo waxaasi aanay ku fillayn buu ahaa, ee ka darajo sarreeya. Maskaxaha koray ayuu watay ee ugu waaweyn adduunka.
Taariikhda aan ka hayo oo waxaa weeye ilaa intii aan muxuu ahaa maqlayay ama aan goobjoog ka ahaa ama aan soo jiray, waxaanuun xigmadihiisa iyo wadaninimadiisa iyo hanuunintiisa iyo muxuu ahaa jacaylka ummaddiisa yaan muxuu ahaa xog aan ka hayo, taa guud un bay ahayd.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Diiriye, waxaan ka socdaa jaaliyadda South Africa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, maxay ahayde, marxuumkaa dhintay inuu jannadii ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan qoyskii uu ka dhashay. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay inaan maanta, maxay ahayde, aasno abwaan Soomaaliyeed oo qiimo badan ummadda Soomaaliyeed martay u leh. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan u joognaa geeri naxdin ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiintaba ku beertay ayaan u joognaa meesha, annagoo ah odayaasha jaaliyadda Soomaalida Soomaaliyeed ee South Africa. Halkan waxaanu tacsi tiraayeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga diraynaa geerida xanuunka badan ee qiirada badan ee ku timid ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka baxay ummadda Soomaaliyeed abwaan qaali ah, Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sungub. Allah u naxariisto ayaan leenahay.
Magacaaga iyo xaggaad ka socoto?
Magacay waa Xuseen Cabdi Xalane. Ninkan dee Dadka taariikhda gobolkan iyo gabayadooda wax ka qoray baan ka mid ahay. Abwaankana saaxiib baan ahayn, horena waxbaan ooga qoray isaga. Buugga la yidhaha Farguri oo biografiyadiisa kaga hadlay, daatadiisa waad ka akhrisan kartaa. Marka dee kama maqnaan karin aaska Sangub, kama maqnaan karin, saasaan u imid.
Waayo, dareen nuuceeya baad bulshada la wadaagaysaa maadaamaad ka soo qayb gashay geeridii Allah u naxariistay abwaanka?
Waxaan la wadaagayaa markii warkiisa la ii sheegay gabay yaroo aan tacsida geliyey oo aan lahaa: markay taladu giirgiirantay geesu bixi weydo, raggii guda tusaaleyn ogaa guusha marinkeeda, maandhow abwaanadii la guray gaadhka hayn jiraye, dhoodaan godkii lagu ridiye gabayadan aasnay anigoo guhaaddeedii qaba gubay caloosheeda, Sangub geeridiisiiyo warkii galabta lay keenay, ma gubtaanyadiisaan hurdada gamaa lilayn waayey, ma indhaha godkeeday ilmadu guniya baar qoysi. Xigmaddii tolkay lagu gandhaday soo ka gudhi mayso, soo gubaabadiisii iyo caqliga gaasir noqon maayo. Hadhow baan dhammaystiri doonaa, waraysi kale raacin doonaa gabayga.
Wuxuu tiriyaa dhaco, wuxuu tebiyaa jire, tanaadkiiyo sheekadii taariikhaha ma ku qorteen? Dadkeennani kala tirmee, qolaba calan taagtay ee takooraha baandhex yaal, waxay taraysay midnimo, hoggaantu siyuu ahaa, tadaawuc iyo haybad dulqaad, oday tabantaabaloo tafaafula reebo oo u tira bulshadiisa dhammaan. Tollaay geesigani baxay, tagoogna difaacda iyo tun iyo xoog buu ahaa, dhan kalena tunud buu lahaa, ragnimo taamuu lahaa, hadallo toosuu lahaa, erayo la taabtuu lahaa, go'aamo taluu lahaa, haltarsi xiisaluu lahaa, tuhun qarannimuu lahaa. Wuxuu tani duro dhacay, garaad sumeeye iyo soyaal tumashuu lahaa, tartaar gumaysiguu necbaa, toloma quursiguu necbaa, tadaaquu ka sii necbaa, qayrkaa tuugsuu necbaa, qaxood tuteendhuu necbaa, tahriib buu ka sii necbaa, mas-uul xaqtiruu necbaa, musuqa tuuguu necbaa, utirshuu ka sii necbaa, qabyaalo tagtuu jeclaa, isku tiirsi buu jeclaa, in laysu tanaasuluu tataasi ka sii jeclaa.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan barnaamijkii gaarka ayaanu ku eegaynay aaskii qaran ee sida meeqaamka sarele loo soo agaasimay ee lagu qabtay abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo 18-kii bishan Juun 2019-ka ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariya anigoo Afaara Cabdiya. Dhammaantiin nabadgelyo, naxariis iyo midnimo Allah inagu kulmiyo.